Zakariyo, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam Saxaaba ayuu jannada ugu bishaareeyey, isla markaas iyagoo magacyadooda uu sheegay Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam.
Sal allahu alayhi wasalam.
Saxaabo kale oo isla markaa meesha fadhiyeyna magacyadooda muusa sheegin oo jannada macnaha way galaysaan yani uguma uusan bishaareynin, halka kuwo kale oo yani magacyadooda oo sheego ugu bishaareeyey. Marka maxaa dhacay oo kuwaas kaleetana magacyadooda u sheegi waaye?
Aad aad u mahadsantaha, Akram, su-aashan adiga ay weydiisay. Xilliga Nabiga sal Allahu alayhi wasalam way jirtaa saxaabo nabiga magacyadood uu sheegay, sida Cumar bin Khataab, Cuthmaan oo kale iyo Cali oo kale, saxaabo fara badan yani laisku wada yiraahdo cashara mubashiruun, oo nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ku dhahay tobankiina jannaad galaysan. Hase yeeshee saxaabada kale nabiga sal Allahu alayhi wasalam inkastoo magacyadooda uusan sheegin, haddana waxay gali doonaan jannaday gali doonaan. Taasna waxaa daliil u ah hadalkii nabiga sal Allahu alayhi wasalam ama xadiidkii nabiga sal Allahu alayhi wasalam oo ahaa: "Kullu ummati yadkhuluuna aljanna", dhammaan ummadeyda waxay gali doonaan jannada, ilaa man aba, qofkii asaga iska diida maahane. Markaasay saxaabada nabi sal Allahu alayhi wasalam waxay dhaheen: "Qiila waman yaa abaa yaa rasuul Allah?" Rasuulka Ilaahay oo jannada qof inuu galo diidaya maa jiro? Markaasuu nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Man ataacanii dakhala aljanna", oo micnaheeda tahay qofkii anigii adeeco, nebinimadeedana adeeco, Ilaahay waxdaaniyadiisana rumeeyo, qofkaasi jannada ayuu galaa. Laakiin man casaanii, yani qofkii aniga igu caasiyo, Ilaahay waxdaaniyadiisana diido, qofkaasi jannada galitaankeeda wuu diiday. Marka waad ujeedaa, dhammaan ummadaba haddii ay camal wanaagsan ay la yimaadaan, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ay rumeeyaan, in ay galayaan jannada. Sidoo kale Ilaah subxaana watacaala Qur-aanku wuxuu ku leeyahay aayadda 31aad: "Qul in kuntum", waxaad ku dhahdaa nebiyow, haddii aad jeceshihiin Ilaahay, "fattabicuunii", aniga raac, "yuxbibukum Allah", Ilaahna wuu idin jeclaana, "wayakfir lakum dunuubakum", dembiyadiin wuu dhaafaa, "wallaahu gafuuru raxiim", Ilaahayna waa dembi dhaafe naxariis badan.
Suurati Cimraan
Maasha Allah. Marka hadda ummadda Nabi Maxamed dhammaantooda jannada way galayaan ilaa qofkii asiga iska diida ma ahane.
Jannay
Qofkaasina waa qofkii Nebiga sal Allahu alayhi wasalam diida wuxuu yani faray, amray, iyo nebiga inuu yani rasuul ahaa, nebi ahaa, nebinimadiisa diida. Yani qofka galaayana waa qofka Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ummadda amray, uu faray, raaca, qaata, diintana ku dhaqma. Allah naga dhigo kuwa diinta ku dhaqma. Aamiin.